Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush. Channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Haddaba waxaan rabaa inaan ka hadlo IRS oo ka hadashay dadkii Sebtembar ee lacagtooda aan helinin. Dad badan baa lacagta helin Sebtembar oo meel ay ka baxda lacagtooda la waayey. Marka arrimahaas baan rabaa inaan ka hadlo. Sidoo kale, haddii dowladda laga gaarsiin waayo in lacag la fund gareeyo oo lacagta dowladda isticmaasho la kordhiyo, October markay bilaabato maxaa dhici doona? Maxay effect garoyn doontaa? Waxyaabaha ay saameyn karto oo adigana ay saameyn kugu leedahay hadday dowladdu shaqayn weyso oo yacni lacagtii la kordhin waayo ee dowladdu ku shaqayn lahayd, maxaa dhici doona? Maxaa dhici kara? Waxaas dhan baan rabaa inaan kala hadlo. Soo dhawaada. Waxaad uga barateen Faatuush Family Channel inaan la wadaago waxyaabaha ka socda wadanka, waxyaabaha White Houseka ay ka shaqaynayaan, waxyaabaha benefitka inkugu jira, waxyaabaha wadanka ka cusub, wixii aan rabo dee communityga inaan u sheego oy rabaan ha ogaa inay ogaadaan, sida sharciyada isbedelo. Waxyaabahaas oo badan baad iiga barateen. Waxaad uga barateen wax kastoo anfacaya inaan inii soo gudbiyo. Aad baana u mahadsantihiin saa channelkayga markasta ugu xiran tihiin iyo saa ii support garaysiinba. Waan inkaga mahad celinayaa. Soo dhawaada, subscribe ta saar haddii aad nagu cusub tahay, gambaleelkana furo. Haddii hore noola joogtana dee subscribe saar, usoo subscribe kuu saarnay. Macaamiisheena ku xiran Faatuush Family Online Store, soo dhawaada. Waxaad iga heli kartiin daahyo aada iyo aada u qurux badan oo kalaro kala duwan leh, haddii ahaan lahayd daahyadii summerka, haddii ahaan lahayd daahyada winterka, labadaba waan hayaa. Haddii aad daahyadeena danaynaysid, fadlan soo wac nambarkaas ama Snapchatkeena ayaad iga weydiin kartaa wixii su-aalaha daahyada ku saabsan. Haddii aad degantaa Minnesota, Twin City nawaaxigeeda, free delivery ayaan sameeyaa. Haddii stateyada kale aad degantaana, shipping ayaan sameeyaa, oo markastaba daahyada Faatuush Family waad helaysaa haddii Ilaahay idmo. Nambarkaas nagala soo xiriir. Isbuuc kasta waan keenaa daahyada, daahi aad ka jeclaatay insha Allah, iyo waxyaabo aada iyo aada u qurux badan insha Allah. Kala soo xiriir Faatuush Family Online Store. Aad baad umahadsantahay. Haddaba saa ogsoontihiin, September 15 lacagta markay soo dhacday IRSta waxyaalo badan baa lagala kulmay. September kaliyana maahan, waxay Augustan way ku jirtay, because August waxaa dhacday in dadkii waxaa la yidhi 15%, waa America dhamka laisku daro, 15% ayaa dee boqolkii marka loo fiiriyo 15 ka mid ah ayaa waxaa lagu diray guryaha loogu diray, ayakoo bangigoodii akoomadooda caadi ay yihiin oo waxba ka qaldaneen. Waxaa la yidhi guddoona annaga ma garanayna, IRSta inay sheegto bisa waaye. IRSta kolley waxay ahayd waxyaaba cilad jirta darteeda sababta dadka qaarkooda ay ugu dhacda guryaha. Dad badanoo Soomaaliyana ku jira, keligiin maahan, dadka dhan waaye. Waa 15% waxay aaday Agost lacagteeda guryaha lagu diray. Haddana Sebtembar baa la imaaday. Waxaa dhacday Sebtembar dadka qaarkood ayagoo July iyo Agost helanba inay u goysaba qof waaba sheekadii waa u goysay. Marka shalay waalidiin badan baa bannaan baxay oo la hadlay idaacadaha oo dhaheen waxaa dhacday child tax creditkii September fara kuma hayno. Ani xataa dad badan baa soo wacay, wiilal iyo gabdhaba iskugu jira, waxay dhaheen, "Fatuushay, September dhan ma hayno." Marka markaan baaritaankaygii soo baaray, waxaa dhacday inaan arkay in waalidiin badan, dadka dhan ee kamid ay tahay, oo waalidiin badan ay banaanbaxeen oo newsyada la hadleen oo IRSta waceen. IRSta markay waceen, waxaa la yidhi su-aalo kala duwan bay, jawaabo kala duwan bay siiyaan baa. Dadka qaarkood waxay dhaheen IRSta waxay nagu tiri, because dadkii banaanbaxay, waalidiintii banaanbaxay baa ka hadlay mo, waxay nagu dhaheen bay dhaheen waa cilad jirta, 15, I mean 5 beri gudahood ayaa lacagtaada ku helaysaa, iska sug. Qaar waxaa lagu yiri, maxaa la dhihi jiray, lacagtaada 2021 markaa buuxisid baad helaysaa. Qaarna waxaa la yiri no answer, no, waxa qaldan baa lagu yiri, marka iska sugaa lagu yiri. Marka waxay dhaheen IRSta mayna siinin clear jawaab ah, wax cadanama ay siinin. Marka so mad bay ahayn, way xanaaqsaneen, because waxay dhaheen lacagta maadaama pandemic lagu jiro, lacagta kirooyinka iskaga bixina, cuntaan ku gadanaa. Qaarna waxay dhahen anakaaba iska that's mine, soo lacagteydii mehe waya ii siin weysa camal oo kale. Marka IRSta waxay dhaheen waan baaraynaa, waxaan samaynaynaa, we don't know how ay ku dhacday, laakiin ma ahayn wax major, yani ma ahayn dadkii 50-50 ka mid a inay waayeen lacagtoodii qayb ka mida, wax yar waaye, waa percentage yar. Marka waxay ku dhaheen waxaan fiirinaynaa sababtii ay ku dhacday lacagaha inay dadka heli waa. Dadka qaarna waxaa lagu yiri su-aalaha ma ahilma, waxaa lagu yiri Waxaad helaysaa iyadoo duuduub ah bisha dambe. Marka waxay dhaheen baa layidhi IRS jawaabo kala duwan bay dadka siinayeen, dadkana way la yaabeen. Wixii ka xanaajiyey oo ka banaan bixiyey ayay ka mid ahayd IRS. Ciyaarta jooji baa lagu yiri, annaka lacagteena anaskaa iskala. Bil waxaad samaynaysaa guriga kusoo diraysaa, bil accountiga kusoo diraysaa, bilna maba soo diraysidba. Taas very dangerous. Ani xataa dad baa isoo waceen, saas i dhaheen. Marka waxay dhaheen dadka website-ka xataa markaan aadno galnay, wuxuuna leeyahay eligible u tahay inaa heshay lacagta September, then where is the money ala taagay. Marka koley cilado waaye, way soo dayn doonaan, way sixi doonaan, laakiin adiga benigii kasta oo kaa maqan ogow inaad 2020 lacagtiisa ay kuu badanaysa le. Dad badan oo isoo wacay, gabdhaha waxay jireen, haddaaban ka aamusan kaba Fatushay, haddaanan baraadsanba lacagtii oo Agosto, I mean September, oo hadhow tax returnkayga caadi iskaga xariista meel kusoo baxay. Saas ani kulama talinin oo waxaan ihi inaad website-ka gashid oo run iskaga xirtid baa kuu fiican ba intaad 50-50 gelileed. Maxaa ka warqabtaa IRS haddaad jeega soo dirta ka war uu banaanka ku lunsay oo adigana aad leedahay lacag baa ii taalo, IRS-tuna ay jeeg inay kuusoo issue garayso ku qoran tahay. Marka markasta waxaa ku fiican inaad baartid hawsha, adiga gashid, iska xirtid. Haddiiba sheekadu filimku bilaan bixina, bilaa deyna ay tahay, lacagtaada aamusa ay tiraa, hadhow lacagteedana halay wada siiyo intay usoo dhacdana dee Allaha inay barakeyn. Sidoo kale waxaa soo socota oo aad iyo aad looga cabsi qabaa inay dowladda ay shaqayn weyso, yacni shutdown u imaado. Laba shutdown waaye, laba nooc waaye labadaba. Waxba waxaa la rabaa Houseka iyo Senateka iyo kulligood inay baasiyaan lacagtaas sida ugu dhaqsiyaha badan, haddii kale dowladdu ma shaqaynayso. Mid waa midka ah waxaa la yidhaahdaa, maxaa la dhahaa, debt ceilingka. Debt ceilingka waxaa lagu leeyahay waa lacagta dowladdu ay sanadkii deynsato, qaadato, ama tii hore ha ku bixiso ama ha weynaysato lacagta ay deynsan karto. Marka waxay leeyihiin lacagta hala badiyo because spending badan baa la bixi. Lacagtii dowladdu isticmaali lahayd waa yacni waxa waaye loogu talagalay. Haddii la badin waayo, waxaa imaanaysa inay dowladda run out of money noqoto, noo lacag ay waxaysmato. Midda kalena waa sanadlihii spendingka dowladdu ay samayn jirtay ay sanadka lacagta isticmaali jirtay caadiga kala duwanaan, waa ay kala duwan yihiin labadood. Badanaa dadku isku qaldaan. Mid waa lacagta ay dowladdu qaadato intay qaadan karta waaye oo loo badiyey laga wadaa. Midna waa miday sanad kasta spend garayso, ma fahmaysaa? Soo labadii ayaa isku soo aaday October waaye. Markasta dowladda October ayuu ku egyaa fiscal yearkeeda. Marka waxaa dhacday, waxay dhaheen lacagta dowladdu ay qaadan karto oo waa in la badiyaa, yacni la kordhiyaa, waa because lacagta hadday dhamaatay, yacni loo kordhiyaa intay qaadan karto. Haddii kale hadhow lacagtii run out of money ay noqonaysaa, dowladdii lacag la'aan baa ku dhacaysa, waxa waaye ma shaqayn karayso. Marka hadday dowladdu lacag la'aan ku dhacdo, say ku dhibaateyn karta? Because dad badan baa ogsooneen. So waxa ay joojinaysaa, hakinaysaa oo dhib u keensanaysaa program kasta oo dowladdu ay fund garaysa. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a ilmaha yaryarkaa lacagtii ay haysteen, I mean ilmaha yaryarkaa caafimaadka bas lacagaa looga bixiya soo maa? Caafimaadka waxaa soo bixisa shirkad, shirkadana waxaa beegelisa dowladda soo maa? Ilmo yaryarka dhan caafimaadka haystaan dowladda fund garaysa oo lacagta dowladdu isticmaasho ay qaadato ayaa lagu bixiyaa. Sidoo kale waxaa lagu bixiyaa Medicaidka, waxaa lagu bixiyaa yani qaybka waxay program waxaa jira qaarkood qayb ka mid ay bixiyaan. Waxaa lagu bixiyaa Head Startka iskuulaadka qayb ka mid a doo yani programmada qaarkood stateka iyo federaalka isla fund gareeya mugta isku lacagta, yani kana qaybu keena, kana qaybu keena. Marka laakiin waxyaabo badan oo keligeed ee bixisaa jirta. Kaba soo qaad Social Security, lacagta SSI-da dowladdaa bixisa, caafimaadyada dowladdaa bixisa, foodka dowladdaa bixisa. Qaar yani ha ka imaada stateka, laakiin dowladdaa bixisa oo lacago badan ay bixisaa. So stateka laftirkiisa lacagtu isticmaala uu isticmaalo, waxaa la yidhi state kasta 50 billion miya ayaa la siiyaa oo ay qaataan oo ay isticmaalaan ya. Marka waxaasoo dhan dowladdaa kaa fund garaysa everything oo yani waxyaabaha ugu badan oo majorka, haddii caafimaad, haddii ay social security, haddii aan cunto, haddii ay programmo badan oo iskuulka ka socda, stateku lacaguhu isticmaalay kulligood dowladdaa bixisa. Marka all of that hadday dowladda wax shutdown ku samayso ay samayso, waxa waaye ka kac waaye. So at least mar kasta waxay samayn jirteen markii ay khilaaf imaada sida hadda kale oo ay isku yeeri diidaan in ay lacagta dowladda ay deyntooda ay kordhiyaan ay qaadan karto, ay diideen Republicanka, ay diideen ayakoo Donald Trump waqtigiisa saddex jeer bay raise garayeen, because waqtiga pandemicga iyo wixii dhan saddex jeer bay ay badiyeen oo loo wada codeeyey, uu pass gareeyey. Marka hadda maxay sameeyeen? Waxay dhaheen dowladda deynta lagu leeyahay Ma rabno in aan yacni qayb ka noqono. Mid qayb way ka noqdeen oo Trump qayb buu ka tegay, laakiin waxay taagan yihiin hadda idinka keligin ha inku aadano. Republican Dimuqraadiya lagu dhahay keligin waay. Ayaka way samayn karaan, waxaa laga yaabaa inay pass garaysan karaan, laakiin waxay dhaheen maadaama dee waddanka waa loo sameeyaa, waa yaa hal koox ma xukunto. Marka waxay taagan yihiin ma rabna inaan qaadano, waxaan rabnaa party line wax la yidhaha, labada xisbiba inay wada pass gareeyaan ayaan rabnaa. Marka qarkaa la iskula taagaya, ayakiina waxay saxiixeen, House of Representative Republican waxay saxiixeen warqad dhahayaan 100 ayaka ka mid ah waxay saxiixeen in aysan u codayn doonin in la saa'idiyo bahalkaas deynta dowladda qaadan karta inaa la saa'idin. Waxaa waaye no way. Marka waxaan arkaynaa wax yar bay haystaan bisha hadda, waxaa weeye soomaha 20 19, 10 beri, wax ka 10 beri ayaa ka hartay. 10 beri gudahooda hadday ku saa'idin waayaan, waxaa waaye waxyaabo badan ayaa waxay gelayaan qalqiil. Waxaan leeyahay waa waqtigii ugu horreeyay history in United States la isku qabsado in dowladda lacagtay borrow garaysan karto, qaadan karto ama ay isticmaali karto la diido in la kordhiyo. Yah, la kordhiyo waa waqtigii ugu horreeyay. Marka waa wax xun. I hope inay yani ka gaarsiiyaan oo 10-kan beri ay wax iskula imaadaan, wax iskula agree gareeyaan. Markii madaxa aad la iskula galo, waxaa la sameeyaa 2 bilood oo ku meel gaara. Labadaa bilood say ku samayn karaan inay pass gareeyaan 3.5 trillionka? Way ku dhex pass gareyn karaan Dimuqraadigu 2 bilood oo ku meel gaara. Soo inta la isla hadlayo, talk socdo, 2 bilood way qaadan karaan. Kadibna markaas kadib ayaa shaqo weyn laga qabanaya. Mararka qaarkood saasaa dhici jirtay markii fiscal yearka badanaa loo isticmaali jiray, kan kale deynta looma isticmaali jirin. Marka insha Allah newsyadaas oo dhan iyo waxyaabihii soo saa'iday Faatuush Family kala socda insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin saa noogu xirantihiin, hadday ahaan lahayd xaggayga businesska, ganacsiga online-ka ah, hadday ahaan lahayd YouTube-ka, everything, Snapchat-ka. Waa mahadsantihiin asxaabtayda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.